Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan khayaarta qiimigii qadarinta inaga mudan ee hawada inagala xidhiidhay. Halkaad nagala socotaan waa Raadiyo Cali Kamiin oo idiin soo gudbinaya maanta barnaamijkii xiisaha iyo galgacalka badnaa ee ah Ismaandhaafka Dhalinyarada. Barnaamijka waxaa isku soo dabareed islamarkaana idiin soo diyaariyey Cabdikariin Hadbi, anigoo ah Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdilaahi Qorshaana waa idinla socodsiinayey. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhegeysiga barnaamijkan.
Adoo Yurub tegay gacalyahaagu Afrika jooga, maxaad ku oran lahayd?
Gaaliyo, maanta ayaan ka tagay Amsterdam. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah hoteelada nasashada. Ogow, haddii aan Yurub tagay, adigana waad joogtaa.
Waqooyiga America adoo tegay qof Afrika jooga, ma soo gocan lahayd?
Virginia waa magaalo qurux badan, laakiin waxaa ii nacasnimoa anoo Virginia ku sugan in aan xusuusto qof ku nool qaaraddii madoobeyd. Wallee igama sugtid in aan ku soo waco.
Uuraan la oga yeela tegay ayaheedu waa maxay? Halo aabe.
Haa, yaarkaygi.
Gabadhii waa ku dhacday tijaabadii caafimaad. Yaa gabadha uurayey?
Oo maanta maxaan ka ogaa waxa uureeyay aniga?
Uur weyn ayay gabadha leedahay. Haddii uu dhoofay, waa maxay dhibaatada ku haysata?
Allah Allah, Ameerika oo iskaga raaxaysanaa, anna marxaladan aan ku suganaa maxay ii taraysaa nolosha? Waa inaan isgubaa.
Haddii aadan jeclayn, maxaa siriiqda ugu dhigaysaa?
Awalba nafsadeyda kuma qanacsaneen. Haddii ay dhoofto oo ay soo xasuusato, waa sidaan rabe. Haddii ay bixi weysana, birahaan ugu dhufanayaa.
Gabar Yurub tagtay guur ma ka filan lahayd?
Gacalisa, haddii waalidkaaga uu kula gaclooday inuu kugu daro nin dibadda jira, iska aqbal oo ogolow. Kadibna marka aad xagga tagto, iska fur oo ku bood, anna bedel ii taag.